Cadayskii odaga ahaayoo adeerkay ahaayoo dhintay miyaa dhalay?
Dhacdas ma dhiman, waa nool iyo reer boqor wey, waa nooli.
Ina Siciid Boqorde.
Aa, waa nooliyo, ma dhiman dee.
Ma nool yaa adeerde? Anigu waddanka ila mar hore ay igu dambayseen.
Abaa sariir buu saarnaa isbuucaan, hadduusan dhiman waa noola.
Allaha caafiyo odagu, waaba waayeel hadeerbe. Adeeran dhacadays waxba kuma noole.
Markuu noolaa mas-uul miyuu ahaa?
Waa garta. Yaa.
Markiisi hore Markuu joogu mas-uul ahaa.
Odaga?
Marka carruurtaas hadda aan kuu sheegay, markaan dhalay Higland ku dhex dhalay, baabuur isagoo watuu noo imaan jiray, weligiis heetiina ma dhihin xataa.
Ma odaga sodogaaya?
Odaga laftarkiisa.
Te odaga ila ilmaha kaama dhalan, waa aabbahay. Waxba wuxuu idin heli karana waa ina siinaya, hadduu idin waayana dee orodkiisaa ka badana. Ninkan carruurta aad u dhasheen baa dan kaa haysa, isagu waa waarid yaa.
Wax isdhaama anigu meeshaa kuma arag. Qofku hadduu xun yahay, soo dadka walaal soo male, soo adeer male, soo adeer male, soo aabba male, soo eedda male. Hal qof oo isdhaama.
Oo inaadeer Hadda wax maxaad wax ugu dhiibata markii hore adigu?
Waxaas
Maxaad u guursata? Ma ka tagtid kii koowaad markaa u dhashay, kii laba ma ka carartid hadday xun yihiin? Inaadeer si fiican noogu, si fiican naadeer macaa noogu sheekay daha noo qadweyne.
Laba da-ood bay ahayn, waaba ka tegay, maawal baan la sii joogay iyagoo laba kuwana jifaan, kuwana markaas sanad jiraan baa ka tegay. Ma tegitaan baa meesha kasoo dhawaa.
Adoonta ukaadi marka ma iyagaa uga tagta? Walaalay, ma ku shubatid wax?
Qadkii baa kaasii go'ayaa.
Lambarka wax ku shubo dee, qadkaa kaa go-aye.
Hadda ma maqashaa? Ya Amaal.
Waa ogahay MJ.
Amaal, mana maqashaa?
Qabiilkaa difaacaysa joojiya, Ilaahay baa iga dhigay oo iga dhaliyey.
Ma
Ma midaad hor istaagi kartaa? Waxaan doqonka aday.
Ya.
Ord kuwaagaas weeye oo gaajaysanaa Annagu warday baan.
Weere weere weere, ka gabo, ka gabo, ka gabo. Hadda gabadhan may hoos Diina Maxamed noo soo qabsataan, hoos bay fadhidaa.
Oo noo wacda, ninka noo wacdaba. Ma soo jeedaa?
Ha.
Kan anaa caye WhatsApp hadduu haysto qof.
WhatsApp.
Ina Maxamed soo qabsa.
Waa ninka sil ay ugu qoran tahay.
Ina Maxamed noo soo qabta, ina Maxamed noo soo qabta, weere soo.
Waa ku garanayaa qofkaa tahay, idab samee. Ina Maxamed haa soo qabsa eed.
Abde.
Cadaalad ka shaqe oo maxaa cadaalada ma wareysane?
Weere isug boqoradee.
Warkaysigaygii shaqadayda haystaa, waana sida wax loo wareysto. Maxaa qaldan de?
Absolutely.
Mase kalaan wax u wareystaa hadda?
May wax.
Maxaa la igu soo rawax yaa?
War wax si khaldan dadkan adee atiisha kaa raadinayaan, hadda timaadee, naga daa.
Anay ataashi naga raadinayaan aad iyo aad. Silka hooyada ay sagaal waalidkaa wasba gabadha waa la wasaayaa, iyadaa silkeeda dhigatay. Who cares?
Hadda Hadda sugdi, hadda sugdi, boqorad.
Maxaa iga galay? Haddaa saa tiraahdo hooyadaa naclaa ku yahay.
Boqorad, boqorad. Gabadha gabadha No, boqorad, boqorad, may maqlaysaa?
Aniga reer aan wax u dhalay. Ah.
Boqorad, sugdi.
Anaa u dhigtay.
Bakti, boqorad, boqorad.
Cay male, Jaamac Siyaadna cay male.
Boqorad bakti jaacseed waa laga xirayaa.
Kuwaan ka dhashayna Cay male, cay male.
Garaad gariir ayaa ka dhashay.
Anaa u dhalay.
Boqorad, hay soo kicinin, naga daadee, boqorad, boqoradee.
Hadday xun yihiinna anaa dhalay. Hadday fiican yihiinna anaa Ku soco, ku
Aweero naga naga galbud, ku soco.
Fiilma ku jabaa eedaw ah. Ha, ku soco, cay male.
Weero budi.
Hadday doonto intay soo gashato majeerteenka.
Haye mudi.
Cay male, waa dheema.
Galde. Haye mudi, haye mudi galde. Ina Maxamed, nambarka noo qor hal mar, boqorad.
Hormuud ama Golis aa usin.
Hormuud miya mise Golis inaadar ya?
Waxbay akhrinaysa, commentiga akhrinaysaa.
Commentiga.
Mana maqashaa? Amaal, Amaale, Amaal, qadkaa ka xun walaalo, malayna ma maqashaa? Muxuun baa
Ma cararde.
Yaa.
Uu dhaqdhaqaaqaya maxaa kamarada.
Awsil ma dejina, ma soo celinaa markaa?
Ma haddii huu soo laabanaya isug bal.
Okay.
Ma xuma, ma xuma, qalbi waa taa dhaqdhaqaaqaysa ee caadiga.
Community akhris bay ku dhaqaaqday.
Maxkamadiga akhriyaysaa.
Ha.
Waa action, barta barta qofka dambe soo qabsan doona uu sii akhriso actionkan.
Amaal, mana maqashaa? Maanta dhan waad maqli weyde, hadda mana maqashaa?
Waa walaa. Anigu macnaha anaa iska aamusnaaye, ma wayna ila hadlayn be.
Adiguna gubada akhri, aniguna maanta dhan Amaal, Amaal, waan daalay, ka waran.
Oo anigana mataqaanaa aniguna qoraalada lasoo qoraa commentiga akhrinaa, ka waran.
Ina Maxamed lambarkii uu sheeg, luuqa loo dhigayaa, way wacayaan di kale. Lambarka ninka luuqa u dhig, ina Maxamed.
Nimayaashoo dhan waa wacaynaa, nimayaashoo dhan waa wacaynaa.
Follow dhe qalbi, intaad follow tidhaahdo inantaa agtaada fadhidaa, inantaa agtaada fadhida.
Ciise Cismaan Warsangeli ol waa wacaynaa, mid walba waa la wacaya.
Waayo sug bal. Inanta agtaada fadhida ma aragtaa?
Teeta inanta agteeda fadhinaa, walaal, anigu waa kuu sheega meesha waxba kama aqaano.
Ilmo noogu yeedh, ilmahaaga mid qof mid ka mida noogu yeedh.
Ah, ilmahayga hal cunuga ugu roon, cunugina waa maqan yahay.
Okay, afka ka yeedhi markaa de waxaan sameynaa garan mayna, afka ka yeedhi.
Lambarkiis baan yeerinaa oo Golis.
De maxaan sameynaa? Luuqiisa loo dhigay mataqaanida.
Oo ina Maxamed la hadal.
Iska yeedhi. Waxaa fiicnaan lahayd inaad luuqa u dhigto, laakiin maxaan sameynaa dad luuqi dhigi karin. Gabadhaas eeg, followga ma taqaanid qofka sida follow loo idhaahdo?
Follow haa, laakiin meesha marka la saarayay sida follow loo dhaana garanay.
Isug, isug, hadda inantaa agtaada joogto horta ba follow dhe.
Inanta hadda ila hadlayso okiyaala qabtaa.
Maya, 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 inanta ookiyaalaha qabta, inantan adiga agtaada fadhida kor soo ma fadhida adigu nagama sarraysid. Inan wax asku saaran agtaada ma fadhida, inan Maxamed ugu qoranta.
Oo oosil wixiisoo kale haa u saaran yahay, sax.
Iyada follow dhe, hay bay kuu soo qoraysaa, iyada hay kuu soo qoraysaa, halka ay kaaga soo qortun adiguna ka raac lambarka halkaasuu lambarka u dir.
waa
Manaal waa hawle numberka kor afka ka yeeriso.
Ma yeedhi, okay, haye, waaye yeedhi.
Saasa ka fudud because of dhuumanaysaa.
Yeedhi. Ina Maxamed ay qalbiga u yaa ku yeedhisay qor.
Aye, 778 waa 27.
0 9 0 0 9 0 ka
Ozil sukormuda umali lacagtaas aan ku shaqeynaya.
Ina Maxamed ma nambarkii soo qaadatay airport ku yaala qof oo kugu soo dhiibnay Hargeysa kama taqaanid?
Ozil, Ozil, waxaa jooga ii sheeg Hargeysa boya jooga, Hargeysa boya soo dhiibaya.
Dee Hargeysa boy markuu airport ka soo baxayo, airportka dhexdiisu yaala, kaarka kuu soo qaado Xamar.
Anaa la hadla Hargeysa boy la hadla Hargeysa boy.
Haye, anywhere, meel walbaa wici kartaa, meel walbo for free.
7 ma diyaarsata ba.
Hargeysa boy Xamar buu imaanayaa, waa inaan wacaa. Wadankii buu aaday, waa wacaynaa. Maalin dhowtu ila soo hadlay, dadka igu salaam buu yiri, wadankan joogaa, waa soo baxa.
Ku maqoyaa.
Marka Hargeysa boy iyo qofka simkaarka haya waa in aan Maasha Allah, waa inaan wacahaya.
Kartoon dhan salool ay weeray salool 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 iyo shaxmad.
Ina ayada nambarkeed aan ka qaado oo ayada inaan WhatsAppka ka wacso ma fiicni gabadha oo nambarada dhan halkaas ay iga soo gudbiso.
Xagaad kaga qaadi? Okay, yes, haye, waaye keeda qore markaa.
Okay, nambar haddaan kuu yeeri, dhegeyso Amale, nambar haddaan kuu yeeri WhatsAppka ma iga soo wici kartaa aniga?
Lamar haddaa ii yeerisa, haa.
Ha, okay, nambarkayga qoro markaa.
Alla waa hawl hadda say u seef garaynayso.
Ina Maxamed ma kaagu macadiba Kaagu macadiba.
Lambarkana ku yeedhisay noogu.
Kayga caadi weeyaan. Ha, kayga caadi weeyaan.
Ma inaad waxba baraafa ka dhigin nambarka kaga yeeriso, ina Maxamed.
Kayga caadi weeyaan. Okay, ku soc marka, ii yeer nambarka eber sagaal
Maba samayn kartaba, naagta waa istuuraysaa haddana TikTok si loo soo qabsada mala kaamarada saa ugu furan hadda arki lahayd ba qosol ahaan lahaa.
Lambarka ninka yeedhi qaali.
I know.
Ay, nabarka yar dhib malaha, waa ku soconaya.
Ninka maa yeeriyaa mise kayga?
Ninka la wacayo.
Haye, 7.
Osil, osil, osil.
Salaamu calaykum.
Manaal Osil.
Hadda cunta afka ii jirta. Cabdiqani, see tahay? Cabdiqani, amaal baa la joogta kowdha. Hadda mana sheekada lama socdo.
Ma jira, ma jira.
Jar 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 jar. Manaal, sheekada lama socdo, cunta cunay waa ilaawe. Meelaha ka qabtaa garwaay.
Waa gabadhan nin waa ninkii qabay saddex caruur, waa wiilkii dhintay iyo laba caruur ay u haysaa, biilna ma siiyo. Sax soo maha sidaa?
Ah.
Gabadhan Xamar bay ku xanibanta, nool bay u baahan tahay, deynna waa lagu leeyahay.
Mana la hadal adigu, la hadal
Maxaa u malaysaa gabadha noocaasa noocaas oo ilma kuu dhasho Xamar joogtaa ma jirto ilma ka
Maya dee in adeer cunto ah anugu samaystay baan cunayay, marka macaankeeda wixii dhan way la hadal manaale, la hadal.
Manaale, adiga ku soco, Manaale.
Way
Haye, idhiib.
Ku soco.
Adiga waa Amaal soo maaha?
Haa, Manaal, ku soco, Manaal.
Salaamu calaykum.
Amaal.
Walaal, salaamu calaykum Cabdiqaniyo.
Calaykum salaam.
Walaal, waxa nala joogta Amaal baa nala joogto, qolo dadka caawiso, alxamdulilah, fadhiish la yidhahdaan nay kowdhe. Marka qofku markuu noo yimaadaan wareysano, qofkiisaan u wacnaa. Marka inanta Amaal waxay noo sheegtay inay laba caruuro ku hayso iyo wiil dhintay, Muqdisho joogto, ku xayiran tahay, deymam lagu leeyahay, xitaa nool aanay haysan ay Garoowe ugu soo baxdo. Markaan wareysanayna hadda caruurta ninkii dhalay saddex laba ka mid iyo inamnihii dhintay waa adiga. Bal arrintaa markaa maxaad ka leedahay?
Dee walaal, anigu hadda dadku hadda shaqo ma hayo oo waxaan ahay baagamuudo.
Haye.
Marka dee iyo waxay soo wacdo wixii aan haddii aan helo, waxaan helo, waxaan ugu heli kara waa soo daalinaya.
Ya.
Wixii aan heli karo ama dee inaan ku helo waxaan ku hele.
Ha, hadda weliba waxaa iminka ugu daran gabadha dhegeyso, Cabdiqani, gabadha hadda way ku xayirantahay meeshii, nool xitaa ma hayso, deyman waa lagu leeyahay. Maxaad hadda muhiimadda u tari kartaa adigu eed gabadha rabtaa inaad u tarto?
Dee waa kuu sheegay.
Ha. Cabdiqani, maxaad ii sheegtay?
Sheegay anigu hadda haddaan waxba ma hayo gacanta.
Waxba gacanta kuma haya maad tidhi?
Haa.
Dee soo tol ma lihid oo in adeer ma lihid oo ehel ma lihid, ilaa caruurta adigaa dhalay ee waxba gacmanta ku haya ma shaqaynaysee. Tolkaa dhex galo, gabadhin deyn iyo nool bay rabtaa ee maxaad bixin kartaa? Maxaa qaldan?
Adiga keeni wixii anigu aan helo waa raadinayaa.
De ilaa goormaad
Manaaley, ma aadan maqlayna? Wuxuu ku yiri Manaaley, wuxuu ku yiri wiilku maya, wuxuu ku yiri ha isoo wacda gabadha, bal ha ila soo hadashu ku yiri, anigu hadda wax ma haye.
Ha, oo iyadu la soo hadashay ma inaga u dhexayna, anigana horta nala hadla bal weer sug.
Ma garat.
Maxaa la hadlimaya? Maxaa kula hadlaya markaan la hadlaa?
Na bal sug sug, waad la hadli doontaa hadduu inankaasi yidhaahdo waxbaan u raadinayaa.
Ilmahaaga aabahood weeye.
Walaalo, maxaa tidhi?
Hadalkaan 10 sano layla hadli waayo, maanta layla hadlaa.
Na bal Muudka gal de walaal, maxaa kaa qaldan? Soo arrin noomaad keensan.
Haye.
Muudka noo gal. Cabdiqani, may maqashaa? War Cabdiqani, naina Maxamed miyuu ku jiraa ninkii misoo ka baxay?
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Ku jiro.
Cabdiqani oo dayla hadal qaali.
Ku jiro, ku celi.
Waan jiraa, waan ku celin.
Adkaat ku jiro.
Sheekada saa ula socdaysaa hal mar uu ilaawo isma lahayn wallah.
Jareer baa tahay, cunaad aragtay, cunadii markaad aragtana miirkaa kaa tegay, kula yaabi mayo.
Oosilo, waraa Oosil.
Ha.
Waxay soo qorayaan mataqaanaa, naagtii ninku way is ogyihiin kulaa.
Ma commentigii adna akhris u maqan tahay, ku soco walaale.
Yaala suuqin reer gabadh. Warya Cabdiqani.
Cabdiqani, Cabdiqani oo ay dhegaysan qalbi. Cabdiqani.
Kuma maqlo, kuma maqlo.
Maxaa qaldan, Cabdiqaniyo?
Ku jira, ku cela, ku jira.
Sug. Marka ii kaadi, ii kaadi, ku celi, ii kaadi, ii sug, ii suga. Marka aniga ii dhiib, ku celi, ku celi. Jareerta ayaga is afgaranaysa. Ku celi, ku celi. Warday baan nahay.
Eeda ku soco.
Salaamu calaykum, Cabdiqaniyo. Salaamu calaykum, in adeer.
Calaykum salaam, walaale.
Walaale, waa ina Dayax qofka kula hadlaysa, ma garatay? Samsam Dayax.
Waa
Walaalow, walaalow, Alxamdulilah Foundation baa nala yiraahdaa. Dadka masaakiinta aanu caawinaa. Waxaa meeshii timi TikTok gabar amaa la yiraahdo oo tiri caruur baa idin dhalay, cunugna waa iga saqiira, shafeec aakhira Allaha nooga dhige, ma garata? Gabadhii waxay sheegtay inaana la biilin. Caruuro kale way noo sheegtay, Warsangeli iyo Ciise Maxamuud iyo, ma fahantay? Marka waxay sheegtay inay Cali Jibraahiil tahay gabadha.
Hadday karinayaan.
Marka waxaan ku iri in adeeray muudgalde amaalay inaa adeer macaan. Marka bal axwaasha waan fahmay inaad tiri waxba waa run, shaqo ma hayo, waa sax, waa shaqo la-aan waa kugu dhici kartaa. Hadda waxay ka cabanaysaa wiil dumaashigeeda ay leedahay carruurta dhig buu yiri. Annagu cunug dumaashigeeda uma garnaqayna, dee isagaa iska yiri aabbaha adiga iyo ayadaa wax idinka dhexeeyaan oo ilmaha isku dhalay. Sawira fahantay ma? Gabadhii waxay leedahay haddaan ran wac Cabdiqanina, waxay tiri anigu wici mayo. Marka in adeer maxaa jira? Hooyadan bal waran, goormaa kuugu dambaysay? Annagu dadka waxa weeyaan waanu baarnaa, markaa kabacdi waanu wax u qabanaa. Dadka dumarku been bay ka sheegaan raggooda, dumarka ragga xataa noo yimaado been bay dumarkooda ka sheegaan, ma garata? Maanta la isma aamino. Bal noo waranoo gabadhan, bal nooga waran, goormaa isugu kiin dambaysay?
Hadda wax yaallaa ma jiraan. Dadka aniga ay dhashana waa jiraan, waa saddex qof ay dhashay, mid waa dhintay, laba nool. Waa dad waaweyn oo hadda wiilku hadda 19 sano meelahaas jira, gabadhna waa reerta. Marka hadda wax badan hadda muddo hadda sanad iyo xoogaa wax xiriira ma aanan lahayn. Anaguna hadda intaa aan bilaa xiriirka ahayn wax shaqaa ma hayn. Marka iyada waxa yani tiri u leedahay haddii aan wax helo.
Maqlayaa in adeer haddaan waxelahee ilaayaa ku dhiibe.
Ya.
Haddaa wax helo bay kuu maraysaa, ilaahayaa kuu dhiibe. Codkaagaa iga fog xoogaa, ma garata?
Ha.
Gabadhan biil ma u diri jirteen oo carruurta ma la korsan jirteen?
Ha.
Waa gartay. Adigu haddaad carruurtaada u dirsato waa af la yaqaan, waa sax, laakiin dee dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo dee inta la wada yaaba daranba dhowr ama 2 sano hadday ku biiliyaan wayba ka dee hawadayba ka bixi karaan. Bal waa yahay. Marka hadda maxaad leedahay gabadhii?
Aniga walaala, intii ilmahaas iga xanuunsaday biil la ima dirin. Intii cunugaas Xamar aan keenay, ninkaasi biil aniga aan sheego inuu sanadkii maalin ilmihiisa wax usoo tuuro maahan, biil aniga meel namana siin jirin. Wixii ka horreeyay haa, laakiin intii wiilkaasi xanuunsaday biil aan ka aragno oo joogta ama waxtar sanadkii maalin oo 40 soo tuuro ama 50 soo tuuro maahana, biil miya waxaasi? 8 sano muddo ku dhow haddii la isku daro wuxuu noo soo diray xataa 300 ma gaarto. Waxaas biil miya?
Waa maqlaysaa soo maha in adeer gabadhayina saasay leedahay? Haddee ma uu hayay, ma kuu sheegay inuusan?
Waa maqlayaa, ha, waa maqlayaa.
Haye.
Waa maqlayaayo. Iyagu waxay ku madax adeegtay. Anigu waxaan ku yidhi ciyaalka iyo hala aadin, ha joogan Puntland, anaa ka warramaya.
Sax sax.
Igalama ay tashana diyaaradday ku guratay.
Sax.
Marka waxa anigu ma garan karo waxa ay markaa u dan lahayd iyo waxay Xamar ku haysatay ma garanayo.
Ayadaa iska aaday iskeed adoo dhahaya halkan.
Maanaa marka Xamar inta usoo aaday.
Kaxaysay soo ma ahayn ku weydii.
Ilma ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ilmaha xanuunkiisa ma ogeyd inay hooyadu halkaa la aaday?
Wuu ogaa, haa.
Balukaadi walaale, waqtigeebay ahayd? Waqtigeebay ahayd? Waqtigeebay ahayd walaalle? Waqtigeebay ahayd?
2019-kii waaye, 18-kii, 2017-kii.
Balukaadin anaadan adiga waxba kuma weydiin amaale, marka ku yimaado waad ii sheegaysaa. Okaadi walaalle, goormay ahayd waqtigaa?
Markuu dhimanayo wiilku anaaba aasay, Xamar baan la joogayba. Marka tiri silaad baan Xamar aadayba.
Adigaaba wiilkaaga aastayba. Naaba galba nagalna danada ukaadi, bal galba inaad noo maqawadeyne. Ukaadi, ninku hadla, waa hadashay, hadla ninku. Waa gartay, wiilkaaga adaa bud dhigtay, adaa aastay, waa gartay. Meeqay ahayd? Meeqay kasoo wareegatay dhimashada wiilka yarkaa? Shafeec aqra Allah ka dhige.
Ayaa baaray 6 sano.
Waa 6 sanaba.
Haa.
Waa garta, annaga waxay nooga dhigtay inuu hadda dhintay wiilka, hooyo tacsiyadaysan ay tahay.
Weero may dhihin weero.
Hee.
Weligaas dhintay dheeday, ku soco, weydii, ku soco ninka.
Waa gartay, haddaa aasatay labadii kale iyo adigu ma iswaraysateen oo ilmahaagaa ku quseeya, kuwa kale shaqo kuma liide. Ilmahaaga sidaa wax ugu heli karta wax waa u dirtay mise waa iska ilowday oo waa ka dhaqaaqda walaale, sidii wiilasha Soomaalida?
Iyaga kuwa kale midna 2021-kii yuu aaday Xamar wiilku.
Wiilka waa gartay.
Gabadhan 2000 ya.
Gabadhuna goormay tagta?
2020-kii.
Gabadhana hooyadaad waxay aaday 2020-kii, wiilkuna 2021-kii. Oo adigaa hayay miyaa markaas?
Haa.
Kabacdina hooyadood bay waa sax, xaq bay u leeyihiin hooyadood macaan inay aadaan. Waa gartay, adoo raalliya carruurtu kaa tageen soo maaha?
Hadday iyagu doorteen, anigu waxba kama qaban karin bade. Hadday yidhahdaan
Waa run, waxba kama qaban kartid hooyo macaan, waa sax. Haye. Waaya
Haddana walaale ya.
Ku soco walaalle.
Walaale, wax dacwaa la qabo, wixii aan heli kara waa raadinayaa.
Sax.
Bishaan haddii ilaha yidhaha bishaan weliba.
Allaha kuu soo dhaweeyo, sax.
Waya maaha, tolkaa u tago, gabadha noolka u dira dhe ninka xagaa qaldan, caruur yar baa taallo la soo kaxaynayaa.
Meeqa carruur oo kale haysataa de asaga hadduu labadiisa u dirsada tigidka?
Weero weero Laba caruuray ninkan u haysaaye, dadka kuwa kale, dadka kale aan uga qaadna, ninka noolka usoo dirsadayo dee Leeyahay leeyahay.
Waa sax. Haye, diyaaradda Walaala maca iikaadi, waa sax, waa sax walaala. Diyaaradda meeqaa lagu raacaa Puntland iyo iikaadi, Puntland iyo Xamar waa meeqa walaala? Labada qof, labada nafar, carruurtaada ila waan qaangaare. Halow Cabdiqaniyow.
Haa, dee iyada weydii, anigu ma garanaya hadda waxa lagu raaco.
Okay, waa weydiin karnaa annaga, qolkeena laftirkiisaaba tigidhada jaraba.
Muudka ka soo baxa waa 170 qofkii, anaaba og bade, annagaa jarnay, aniga Osil baa soo jarnay samaa. 170 qofkii.
Annagaaba jarnaba.
170.
Qofkiiba waa 170 labadaa ilmood, ma garat?
Ha ooyin qalbi, ha ooyin.
Bes waa $340.
Deynta lagu leeyahay kasoo bixi dhaqayb.
Ya.
Waa dayn baan galay bay tiri, oo dayntaas ka waran?
Ya.
Dayn baa ku jiraa bay tiri, laa balse daynta waa warsanaynaa sida ay tahay daynta. Annaga daynta waxa la yiraahdo bal waa fiirinaynaa daynta.
Tigidkii wuu ii xasilay, ma garata Manaaley? Okay, waayo.
Dhegayso weero.
Amaalay soo bax.
Wuxuu ogolyahay labadiisa isag weero.
Waxaa daynta weydii.
Waaye, okay, su'aal baan Cabdiqani weydiinaya.
Daynta soo bax. Daynta weydiinayna.
Cabdiqani weero yara sugubtay, intuu waa 3000 gabadhan lagu leeyahay. Intuu ka bixin karo iyo tigidhka intuu ka bixin karo isagu ha noo sheego, inta kalena ummadda kalena u dhex gelinaa.
Waa okay Weeyaan, waa okay weeye.
Cabdiqani.
Daynta laftirkeeda soo inaa hubina ma Manaaley?
Eeg weero, horta weero waynu hubin doonaa, laakiin ninka la hadlo weero, maxaa kaa qaldan?
Haa, maya, waa ku xukumaynaa markaa Cabdiqani lambarkiisana waa haynaa.
Yes.
Dayntana waa u sheegaynaa inta nagu soo hagaagaysa si toos ah.
Waay. Waa sax.
Yaa walaal.
Waa si wanaagsan.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Cabdiqani hadda hadal xun nogulama hadlin.
Waay, Cabdiqani telefonka Markaanu soo dhamaynaa yaa haya dheh.
Boowe, may maqashaa? May maqashaa, boowe?
Wuu jaray. Ma ku celiyay?
Haa, waa siday tahay.
Jar jar ku jar.
Ii kaadi.
Isagaa daba.
May ku jira isaga.
Ka soo bax muudka.
Gabadha soo bixiyo. Haa.
Ka soo bax qalbi muudka. Muud ku jirta Amaal. Amaal, muud baad ka dhex hadlaysaa. Muud. Muud. Muudka ka soo bax muud.
Ma taqaanaa u diraya, sug.
Allah. Muud ha.
Waa ka mudgareey muud, waa ka mudgareey. Kasoo bax haddana, kasoo bax muudka, kasoo bax, kasoo bax muud, kasoo bax maale.
Waa ka baxay. Way maqlaysaa ninka la dhaho Silow?
Ah.
Gabadhaas ee aniga ila hadlaysay, maxaa ku qoran war hee weero miya?
Weer haa.
Haa, wariifaa igu qoran. Haa, baaye, haa.
Wariiso soo jees, adaan dacwad kuu qaba. Ninka markaad ogaatay in adeerkaa inuu yahay dhankaas u leexanay miya macni?
Anigu in adeertay baa taa, baaye.
Dhegeyso, aniga fiiri, ninka aniga fiiri, aniga miya ay waraysateen idinkoona?
Maya, waa ku waraysanayaaye, ninka lambarkiisa soo namaada siin.
Oyde weero waa oyde.
Haa, baaye. Aniga adigu waa ila dhalata, adaan kuu hiilinaya.
Maanta dhan Maanta dhan hadal soo maysan kulahayn weero. Maanta dhan hadal cadkaaga goosta kuma lehen. Hadda hadal.
War dhegeyso, aniga fiiri meeshaan Aniga inaa wax badan aan xeerinayo, wax badan inaa meesha
Aamus, weero, aamus.
Ha xeerin ina aabba.
Ha xeerinin, hadal weero sii daa.
Dhegeyso, ninka ilmihiisa biila waayo anoo Xamar iyo waddan qurbaa jooga igu dayacay ilmihiisii oo leyrkii biyaha ka jaray oo ilmihiisa bariiska cunaya, deynta la igu yeeshay, miyaa ii weydiinaysaa inuu aniga deyn iga bixiyo?
Maxaa kaloo soo haye?
Meeba deyn baa iga weydiinaysaa inuu bixiyo? Ninka diiday $20 wiilkiisa dugsi sare ku dhigto inuu bixiyo isagoo maalinta $2,000 bishii waxaa dira, miyaa aniga ii waraysanaysaa warkiisa macnihi?
Waa qalad. Waa qalad.
Fiiri, aniga wax badanaa diiday. Wiilka anaa aastay markuu ku leeyahay wiilka anaa aastay, anoo 3 4 sano la balanbalaya tan iyo
Internetka waa ka go'ay. Saasaa la rabaa qofku inuu butaacaa la rabaa, inuu butaacaa la rabaa qofku. Maanta dhan baa lahaa hadal inay wax ku duwan yihiin. Maxaa kulaa weero da haye hadal hadduu kaa go'aye.
Hadal baan lahaa maanta oo dhan dee. Ha iscaburin.
Aniga inaa wax ka soo qubo calooshayda inaan ka hadlo, calooshayda inaan ka hadlaan diidayo macnihi waxba.
Ka hadal, ka hadal, calooshaada ka hadal.
Ka hadal kii Ciise.
Ka hadal, ka hadal.
Ka Cismaan Maxamuud ka hadal. Nin waa bay dhalay ma jirto.
Weero udaa, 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 ku soco manaale, kasoo gor manaale, kasoo gor.
Fiiri, dhegeyso abaa, ninkaan anaga Puntland markaan joognay qofka aniga hal beena ka sheegay.
Hadda ma Maqlaysay wuxuu yidhi, i dhegayso, wuxuu yidhi hadda caruurtana maalin mar aanan ogeyn bay diyaaradda kaga guratay, anaa wiilkayga u tago soo aastay. Wuxuu ka dhigaya nin ilmaha adiga kula wata. Bal arrinta noo waran. Hooga internetkii.
Way soo noqonaysaa isug.
Qof baa iwacaaya oo ka kari waayey. Ilmo mataanaa baa dhalay, cunuga dhintay iyo gabadhu isku mataan bay ahaayeen, ayagoo isdhinac jiifa ka kalan sanad jira dhaktar la geeka waay. Khayr mas-uulnimo wuxuu ka qabo noloshaydii baa kun inta iska dhamaysan intaa kuu jirta dhaabankaad u jeedi waxa ii yeelay ilmihiisa korintiisa, isagoo lacag haysto reer boqor ka dhasho limiteeda baan ku iri ay xaasidnimo ilmahooda ila korsan waayeen oo meel kasta igu dhibaateeyeen oo dhinac kasta anoo sidaas 4 sano ilma la soo jeeda kansar qaba keligaysa u xambaarsanaa oo gushay igu jiro hal darro qof igu siinin oo hooyadii intay Nairobi geysa telefoonka iga xiratay oo xataa inay iga soo nooliyaan reer Khalafaa iga soo nooliyey Nairobi, intay diidaan inay iga soo nooliyaan isaga iyo hooyadii reer Khalaf ina shaqalooda iga soo noolisay geela shaqalood hadda miyay dhimatay iyona korontaa iga soo nooliyey Nairobi.
Aan ka xumaay wallaahi.
Inta la arkaa dhibaato ii geysteen ilmahooda ila korsan waayeen.
Hadal xumay hawada ii soo marinaya. 8 sano anoo soo jeedo, ilmo kasar qaba la soo jeeday. Nin bay guursatay Nairobi baa ninku qabaa. Wallaahi baana 5 sano nin oo wiilkaas iga xanuunsana xataa nin u shukaansanin. Asaga iyo aabihiisa sariirta saaran dhacdaysa waxay aabahay u sheegeen inaan nin guursaday Nairobi, ninkuu guursaday anoo cisbitaal ku jira. Isaga waxaa ka kari waaya Nairobi, walaalo iigu imo, ilmo yarar baan ka imid, labada gabdhood Warsangeliga, midna sanad bay jirta, midna 2 sanay jirta. Markaan ka imid baadiyaan ku tuuray wiilkaasoo xanuunsan baan lascaa Xamar la imid. Xamar markaan imaanay 60,000 oo shilin baan watay, $60, lacag $60 aan ka wataa. Gaalkacyaan kusoo maray isagoo ilmo diyaara u shaqeeya. Shilin ma haysto, ilmo diyaarna uma tegayuu yiri. Ma fahantay? Ina diyaanaha Maxamuuda hadda waa jooga. Maxamuud aan weligay aqoon baa lambarkiisa inta nin weydiiyey, maasiyada inta u diray baan Maxamuuda wiil baa iga xanuunsan, kasar baa la iga sheegay, Gaalkacyaan jooga, noolina ma haystaan Xamar ku tago. $300 baa Maxamuud Diyaana ii soo diray, $300 oon Xamar ku imaada macni. Nolosha nolol nooc kasta ay u tahay, nolosha qaraarkeeda nooc kastaan usoo maray, ayagoo haysta lacagoo saas u daadinayo dadka, xataa reer boqorku, reer Yuusuf boqorku ka dhashay, caawo iyagoo bixinaya. Hooyadii keligiis ay dhashay madow uu yahay, naag Cabdi Ciise dhashay, Maraykan bay fadhidaa. Ayadaa intay Nairobi wiilka ii geysa, telefoonka iga xiratay wiilka yarkaa oo iga xanuunsan.
Ma ayeydii baa ka xidhatay?
Haddaa oo naaga Dhulbahanta intay iga adeejiyaan bay diideen. Naagta Dhulbahantana lacagta loo soo diray guriga ku sharaxataa. Aniga wiilka yarna meesha maa culul ugu
Naagta Dhulbaanta maxay isku hayeen markaa?
Ayada is yaqaaneen, reer Madheer isla ahayn, wax isku hayeen ma jirto.
Allahu akbar. Mameed isku xumaateen idinku reerka markii hore markii ku qabeen?
Gurigaas xaggee iskugu xumaanay maba aqoon habartas. Intaan cunugaa dhalay weliga intay soo saddex cunug dhalayay nolosha intay soo wacday gabadha telefoonka igu dhib xataa maysan dhihin. Asaga iyadaa isla hadli jiray, xataa nolosha isaga lacag usoo diri jirtay inaysan dhihin wiilkaygaa ku qabaya magacaa iyo ilmahaaga magacyadood weligeed inaysan
Maamada hadda mar Maraykanka ku nooshay maamadii soo dhimatay? Way nooshay.
Maraykan bay ku nooshay, keligiisay dhashay, lacagay usoo dirtaa. Higlu degan yahay, Higla waa taqaana, Higla iyagaa iskale. Higlu ka koona kiraysta 2000 buu bisha u xaadiraa. Wiilkiisana $20 oo dugsiga looga bixiyo u diiday. Markaasuu maanta iskaga kaa dhigayaa nin fiican.
Idhegayso horta, ninkaasi waa adigaa arkay ninka horta waa ninka aad kala tagteen, dhibaatada aad soo martayna waad nooga sheekaysay. Waanu ku qasban yahay wixii lagu xukumo weera wataase inuu bixiyo. Ninkii kale ee carruurtan dhala Warsangeliname?
Waa joogaa ninkaas Warsangeli. Markaan hadda u sheegay meesha inaan ku dhibaataysana, wuxuu igu yiri nooliga waa kuu soo raadinaya, wixii aan heli karo saddexda bishaa kuu soo diraayo.
Saddexda bisha.
Asagana lambarkiisa, haa, asagana lambarkiisa. Okay, kii Ciise Maxamuudna baaye.
Ka Ciise Maxamuudna noo dhiibsna.
Taas noloshuba ka dhacsan yahay, telefoon ba masid.
Waa wacaynaa, maxaa naga galay?
Isagoo ka dhacsan baan garaacayna.
Waa kaaga keliyaan kaaga gadaynaa, keliyaan ka gadaynaa.
Isagoo ka dhacsan waanu garaacaynaa. Maxaa qaldan? Wallahi gabadha miskiinta iyadii carruurteeda laga soo nooliyo hayaay laga soo kaxaya Muqdisho, deymankana laga bixiyo.
Bal iiga sheekee daynta maxaa, bal ii waran ina aabbo.
Ah, deynta waa sida lagugu yeeshay qaali.
No, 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 deynta ma aha. Labadan dul istaag, labadan dul istaag.
Labada ninna waa la dul istaagay, laakiin waa bareedna soo maaha.
Ha hade Ha hay de aan hay dambe laba laba mid mid u istaag, mid mid u
Kana xaq way u baahan tahay.
Ninkii Warsangeli, laakiin also ninka Warsangeli waxay tiri ilaa hadda
istaag.
Fiiri inaad anigu waxay tirahdeen wax soo caday inaad
Aadan ma rabna berrina inaad tiraahdo ninka Warsangali noo keentide, kulli raggoo dhan waa biraynaynaayo. Waxaa samaysaa day, asagana ballanta waa ka qabanaynaa, ma garatayna aabbo ifahan?
Saddexdaba, saddexdaba.
Saddexdaba ballanta waa ka qabanaynaaye. Waa berri noo ii imaan mayso wallaahi, adoo ooyayo dhahaya ninka Warsangeli baan dacweynayaaye. Asagana ballanta waa ka qaban, shaydaanka geed baa lagu xiraa, asagana lambarkiisa keenanaa.
Dhegeyso inaad diyaar wey lambaradiisa waan siin
Bas keen ina aabbo, ha isciilin adigu, ha isciilin.
Horta okay, Manaale, horta bal ha dul istaag.
Adoo gabar boqortooye ah ha isciilin, ka Warsangelina keen lambarkiisa.
Isaga imsaad u haysaa ka Warsangeli? Waxaan rabnaa wixii inaan kala saarno. Laba miya?
Laba gabdhood haa.
Laba gabdhood. Isagu soo sheegtay 50 buu soo diraa baa tidhi.
Ya.
50 buu soo diraa baad igu tiri sama hadda markii dhaweyd.
Isagu hee.
$50 buu noo soo diraa baad nagu tiri oo biil oo joogtaa.
Haa, hadda markaan u sheegaan ku meesha waa ku dhibaataysana isaga laftarkiisu khayr qaba asaga laftarkiisu khayr qaba maaha.
Maya, marka uu sheegtay deynta, Isagu mid khayr qaba maaha soo maaha isaguna isaga laftigiisu.
Wuxuu gabdhihii Cali Jibraahil baa isoo wacaya.
Weero sheekada dee, gabadhu sheekada ha ka sheekaysay madiis.
Gabadha nooga
Weero sug dee, weero sug.
Isaga laftigiisu.
Dhegeyso walaal.
Iga waran, isaga laftigiisa ma nin ogol oo deynta barhkiisa bixinayo, wax kula raadinayo, wax kula tabaabushaynaya, mise waa nin soo tuuray isagoo lacagaysa hooya ku go'a?
Waa nin lacag Maya, waaba nin lacag jecel baa hadduu lacag.
Ii kaadi Manaale, Manaale, ii kaadi, may maqashaa? Cali Jibraahiilkii kolkay ku jiraan wiilashii dibadda joogay iyo gabdhihii dibadda joogay waxay dhaheen gabadha horta waa in aanu u abtirinaa, wixii ay gabadha iyadu qabtana annagaa baxsanayna.
Waa arrin wanaagsan.
Acuudu, acuudu, ha soo fuulaan halkan, halkan ha yimaadaan, halkan ha yimaadaan.
Way yimaadaan, maana WhatsAppkan kugu soo darayaa.
Ma ha igu soo darina, bal halka aduu uga sheeg, aduu halka uga sheeg.
Cali Jibraahil oo dhan halka soo
Aniga ba igu soo dar weero.
Cali Jibraahil aniga maxay tareen? Aniga xildhibaankayga
Kusoo daraya waa.
Isug, isug, Amaale, Amaale, isug. Naa Amaale, horta maxaa kaa khaldan?
Daway dhiiqaysan walaal, hadhowa loo diiday waxbaan isleeyahay.
Naa Naa qofka hadduu tolka wax ku ogol yahay, tolku ma aha nintaa dalkii ku taqaanay, u sheeg.
Wax la rabaa markaan aamusiinayo qofkan. Uf, naheedhe, abtirso, abtirso, igadaa waxaasoo.
Yaa halo walaa lamar hormuuda nafta ii keenaana garanayna iwacaaya.
Dhegeyso, may haddee kasoo wada laabta dee wixii kool bay wadaadeen, meel walba waa la wacaya, don't worry. Teeda kale ugu tolku maaha intaa keliya ma aha tolku, intii dalka joogtay ma aha.
Oslow, may maqlaysaa?
Dalka qayb baa qurbo joogtay.
Oslow.
Dhegeyso horta, Amaal ay dhegeyso, na Amaal ay dhegeyso, Amaal way maqlaysaa. Hadda ku sheegaya tolku intaa ma aha, tolku intaa uu ka badanya, tolku kuwa dalka ku taqaanay.
Ani bay maqlaynaa.
Dhegeyso. Amana dhooqaysataa rabtaa, dhooqayso, oro dhooqayso marka waa yahay.
Ma dhooqayso.
Maanta dhan baa ku celinaynaay, maanta dhan baa waxbaa ii sheegina, dhegeyso.
Muud galde.
Haddii ma in lagugu hubiye hubiyaa ka baqaysaa?
Haddii la hubiyo anugu midgaan baana.
Haye, waa lagu hubinaya. Haddii lagu hubiyana annagaa bixinayna, shafka garaacdeen, maxaa rabtaa? Annagaana kasoo qaadaya, maxaa kale?
Ayay u taallaa.
Adkaatay oo fogaatay.
Haddaa kasoo qaadisi kasoo qaad. Aniga dadkaas wejigiin kuwii Xamar joogay maxaa xildhibaankayga baa iga
Naa ku naa xildhibaankaaga khaniis weeye. Hadda ku leenahay xildhibaanka shakinas maxay tahay? Ma aha, way ka badan yihiin tolku, intaa wuu ka badan yahay. Aniga haddeertaan kaba soo qaadba Cali Jibraahiil, kaba soo qaad bay ila dhasheen Cali Jibraahiil oo baaba ahayba. Tusaale ahaan Cali Jibraahiilkii dalka joogay Soomaaliya waxba waa isfahmi weynay, waa dhibaatana kala dhex qabsatay. Okay, Cali Jibraahiil jooga Norway iyo Maraykanka iyo Yurub miyaas aragnay? Cali Jibraahiilkaasaas aragnay. Kuwa qurbaha dadka jooga ismiidan arkin. Hadday dhaan wax ku ogol yihiinna jooji awo wade.
Inay yidhaahdeen bal abtirso ku dhaha.
Maya, sug bal, sug bal.
Amaare Abtirso.
Maya, abtirsiga maaha, sug.
Aniga ina Cabdi.
Aabbaha ka qaadad waxaad ku geynaysaa Majeerteen iyo Daarood Ismaaciil.
Aabbahay baa loo yeeraya, asaga abtirinaya, anigu abtirsiba maba aqaane.
Okay, dhegeyso.
Okay waaye gabadha.
Okay, Sahro, Sahro, hal mar iigu soo celi, maxaa tirahday gabadhan hee?
Ushar.
Gabadha Cali Jibraahil yay ka tahay.
Maya, idinku ballanqaadkiina sheega marka koowaad.
Ballanqaadkeena anaga.
Okay, anaa u sheegaya, anaa u sheegaya.
Ii sheeg.
Gabadhaas hadday noqoto Cali Jibraahiil, waxay u baahan tahay oo TikToka ka raadinayso, anaa siinaya.
Laandheer, laandheer dhale. Okay, gabaray, waxaa u baahannahay qofku u abtiriyaa u baahanna ama abtirso.
Aniga haddaa qofkaas ila hadla ii xiriiri, anaa u sheegaya ina Cabdiyaraana.
Ina Cabdiyare ma taqaana? Ilma Cabdiyare.
Ilma Cabdiyaar waa badan yihiin, jifideeda ha sheegto gabadha.
Iyo Cali Jibraahil yaa ka tahay kow?
Cabdille Maxamed Samatar Yuusuf.
Cabdilla Maxamed Samatar Yuusuf ay tiri. Samatar Yuusuf yaa ka tahay?
Samatar Yuusuf maxay ka see, maxay ina Cabdisiid Caleeraan baa ahayd. Samatar Yuusuf xagee loo dhaaf?
Samatar Yuusuf baa ka ahay bay ku tiri.
Ina Cabdisiid Caldeeraan haytaan garanaa, ina Cabdisiid Caldeeraan.
Ina Cabdi waxay tiri ina Cabdi Siciid Cali Dheera lay dhahaa.
Ma taqaanaa?
Bow, beenteeda waay may.
Maxaa ku tiri beenteed?
Beenteed maaha, iisug, waxaa tiraahdaa abaaye.
Qof Cabdulle Maxamed Qof Cabdulle Maxamed, war qof Cabdulle Maxamed Cali Jibrail dalka jooga halkaa la soo saaro. Qof
Dhegeyso.
Maya, waa yahay, maya.
Dhegeyso, maxaa ku tiri waa beenteed?
Yaqaano oo adeerkaayo ku dhow sheeg. Saasay ku garanayaan.
Ya qof adeerkaaya sheeg, qof adeerkaaya sheeg oo caan
Ha oo la garanayo caan ah.
Aniga hadda dadkayga saas uma kala dheereeyo, laakiin aniga mataqaanaa waxaa isxignaaba ilmo nin sarkaal oo Saarison ka tirsan hadda oo la yidhi.
Adeerow, magaca adiga?
Aniga?
Ah.
Aniga Ozil baa la yidhahdaa.
Maxaa lagu dhahaa?
Ozil, Ozil.
Osilow, gabadhan magac bay wadataa qabiil Soomaaliyeed oo Majeertana, soo ma?
Ah.
Marka idinku qof Soomaaliyeed waa caawin kartaan, laakiin marka ugu horreysa waa inaad iska hubisaan qofkan oo cidda uu yahay uu sheeganayo, soo ma?
Haa.
Adiga hadda soo hubino.
Hubinaya, qof aan hubinna ma siina.
Caawiso hadduu dhiban yahay.
Ya.
Waa sax, fiiri walaalle.
Qof walaalkaaga
Dhagayso, wiilkan qurba joog weeye, wax ma kala
Haddana maana sugti dee, haddaba dee maxaa sameeya weeray isugin adeer, maxaa tiri adeer?
Inadeer, qof Soomaaliyeed oo dhiban inaad caawiso xaq baad u leedahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, soo ma?
Sax ah.
Gabadha qolkaaga ka rog, WhatsAppkayga lagu soo diraya, khadka isukaayo soo geli, anaa waxay u baahato oo siinaya oo ay raadinayso.
Okay, salaamu calaykum.
WhatsAppkaygana hadda lagu soo siinaya.
Dhegeyso, dhegeyso, WhatsAppkaaga waaba hayaa hadda, waa halkaasa ka arkaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo horta qolkan shuruuc buu leeyahay TikToka.
Waa gartay.
Shuruucda u taala waa shariic TikTok u taalo, qabiil walbaa noo yimaado oo ummadda Soomaaliyeeda, qabiil walba.
Hadda aniga codka aan kula hadlaya ma TikTok buu ka baxayaa?
TikTok buu ka baxaya, haa. Geli baa tirahda, haa.
Maya, anu kuma oranayo inay weydiisay.
Waa ku weydiiyey, mayna geliyaa baa inay riixdo, haa baa tirahda, geli. Ballanqaadku muxuu ahaa? Waa kuu daara.
Maya. Anigu kuma oranayo igeli, raallina kama ihi.
Okay, mood baa galaya, dhegeyso.
Amaal commentiga akhriyaysa.
Bale soo aqrinaa, soo qoraya.